Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka qaaliga ah oo igu xiran meel walba ku sugantiin. Hadday ku tahay ugu horeyn markoowaad ah halkan timaadid, please subscribe saar channelka, like garey, sina share garey insha Allah. Awal haddaa ila joogtay, aa kamid tahay hooyooyinka igu xirnaa in badan aan wada soconay oo halkan aa ku midoobnana, waxawaaye like garey muuqaalka oo like saar insha Allah, siina share garey muuqaalka. Muuqaalkan caruurta wuxuu quseeyaa 5ta bilood u dhamaatay oo 6da bilood galay ilaa iyo sanad. Waxyaaba waxaan rabaa hooyo kasta oo haysato ilmo intaas u dhexeeyo ay aada uga faa-iidi doonto inaan ku sheego muuqaalkan. Marka hooyo kastaa soo dhawaatay insha Allah, ilmahaaga ma dooneysaa inuu noqdo ilmo quwad leh, ilmo jirkooda iyo indhahooda, maqaarkooda dhammaan isku dheelatiran, cudur Ilaahay hanaga haaye mar walba cudurada difaac xoog leh ka haysto, oo ilmo xoogan ah, ilmo fitamiinaadkooda u dhammaystiran ah, ilkaha hadees usoo bixin uu ku jiro waqtigii ilka bixitaanka uu kasoo dib dhacay? Ma dooneysaa ilmahaaga ilkaha inay usoo baxaan? Ma dooneysaa cunugaaga inuu socdo waqti dhow ama uu gurguurto? Waxyaabahaasoo dhan insha Allah videogan ayaan rabaa inaad dhexdiisa ku sheego insha Allah. Marka hooyo kasta waxaan rajeynayaa inay fiirsaneedo ama ay dhegeysaneedo. Ugu horeyntii waxaan ii sheegayaa shay meel walba aad ka heli kartaan, lacag badanna aan joogin, raqiis ah, meel kastana yaalo, hooyo walbana ay ka faa-iidi karto. Shaygaas oo ah karootada. Karootada, hooyo, ma ogtahay waxyaabaha ku jiro oo caruurta u wanaagsan, oo ah waxyaabo ilmahaaga koriimadooda kaga qeyb qaadan karo, ilmahaaga dhiig la-aan, tabar la-aan, koriimo xumo, indhahoo daciif ah, timahoo daato, calooshoo ka xanuunsado cunug, waxyaabahaas oo dhan insha Allah isma arki doonaan hadduu Rabbi idmo. Karootada waxay qani ku tahay waxyaabo badan ilmaha. Marka asbuuci laba mar hadaad siidid, maasha Allah, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa ilmo fitamiinaadkiisa aada usoo kabtay, fitamiinaadkiisa dhanna kaala arag ah. Mida kale, casho ama quraac ayaa ilmaha looga dhigaa, weliba 6da bilood markay galaan ilmaha. Weliba aada waxaa ugu feecan inaad ka dhigtid casho, waayo waxaa ku jiro maadooyin aada ilmaha habeenka u caawiyo, oo kamid ay tahay in calciumkooda aada ay u siyaadiso, araga indhahooda aada ay u siyaadiso. Mar walbo aad karootada ilmahaaga aada siidid, waa mar walba ilmahaaga uu noqdo ilmo calciumkiisa, vitamin A, dhammaan waxyaabahaasoo idil ay u dhamaystirmaan. Isku day marka in aad ilmaha aada u sameydid subaxii hore, qudaarta aad sameyneydidna aa ugu dartid, ama wixii markaas aad siineydid, habeenkiina casho ahaan aada uga sameydid. Waxa kaleeto oo aada u wacan ilmaha in la siiyo bardhada. Bardhada dad badana waxay u yaqaanaan bataati. Bataati iyo bardho isku mid ma aha. Bataati waxaa la yiraahdaa midka dhuudhuuban oo guduudan oo korka casaanka ka ah ama guduudka, markii la fiiqana cadaanka ah. Bardhadana qof walba way garanaysaa. Bardhada ayadan waxaa ku jiro fitamiino badan oo ilmaha u wanaagsan iyo maadooyin oo proteins ah, ilmaha aada u kobcinayso. Haddii la siiyana ilmaha la siiyo oo maasha Allah si wacan loogu sameeyo, qaabab kala duwan inkastoo loo sameeyo, waxawaaye maasha Allah waxyaabo badan oo fitamiino ah ayaa ilmahaaga u dhamaystirmaayo. Waxaa kaleeto aada u wacan tufaaxa. Tufaaxa maadooyin waxaa ku jira qani ku ah in ilmahaaga aada ay u noqdaan fitamiinadooda kuwa hay ah. Hadday noqoto in mar walbo loo shiido ama intaa karisid aa u ridaqdid oo kaleeto, sidaas ayaa aada u wacan ilaa uu ka gaarayo waqtiga asagoo keligiisa ah uu cuni karo, loo yaryarey karo ama caadi uu qabsan karo uu cuni karo. Markasta marka tufaaxoo ridqan iyo bardhada markaa isku dartid, waxaa kasoo baxayo fitamiino kaamil isku ah. Karootada iyo bardhada markaa isku dartidna ayadana sidoo kaleeto waxyaabo badan oo waxaa jiro ilmahaaga kaga qayb qaadan karo in ay helaan miisaan kordhin. Cunugaaga daciif haduu yahay oo kale, si sahlan ayaa miisaanka aad u kordhi kartaa adigoo isticmaashay waxyaabahan iyo waxyaabo badan oo dheeraad ah.
Marka mar walba waxay ku xiran tahay ilmaha qaabka wax u siineedid. Ilmaha haday wax cunayaan, laazim waxawaaye cunugaas isbedel weyn ayaa ku imaanayo, laakiin cunugan waxba cuneynin, waxawaaye miisaan iyo wax saarmaayo malahan, bal jirooyin badan ayuu u nuglaanayaa. Marka hooyo kasto waa inay ilmaha ka taxadirto. Ilmaha waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah badana waa caloosha. Caloosha cunuga haduu uu caafimaad qabo, wax kastuu kaa cunayaa, laakiin ilmaha caloosha haday ka xanuunsan yihiin oo ay qabaan ama gaas caloosha ay ka qabaan ama bakteriyada gaaska keenta ay qabaan ama calool majiir oo kale. Broblemada ugu badan oo caruurta qabto mar walbo waa broblemada caruurta uga dhaco caloosha. Ilmaha caloosha mar walba laga taxadara, gabdho. Waxyaabaha kici kara cunugaaga calooshiisa in ay noqoto calool socoto ama hadii kale calool xanuunsan, aada uga foojignaada. Cuntooyinka waxaa ku gara kartaa 2 maalin hadaad siidid inuu dhibaayo cunugaaga ama wax ay ka qaldan yihiin ama daawo uu u baahan yahay dhakhtar in la geeyo. Waad fahmaysaa oo cunug wuxuu yeelanayaa ama shuban badan ama wuxuu yeelanayaa cunugii asaga dhanba inuu si kale uu usii dhammaanayo ama miisaankiisa hoos uu noqonayo. Waxaa kale oo aada loogu taliyaa in sisinta hooyo kasto ay bowdhar ka dhigato ama ay daqiiq kasoo dhigato, gurigana ay dhigato, mar walba ay cunto siinaydo ilmaheedana ay uga darto hal qaado oo sisin ah. Sisinta waxyaabo badan ayaa ku jiro aadnan fahamsaneen, dhowr marna waa kasoo hadlay. Hadaa u baahan tahay in ilmahaaga lafahooda ay koraan, haddii aad u baahan tahay ilmahaaga in ilmaha dunida ay ka duwanaadaan wax badan ama in badan, isku day sisinta aada inaa ugu dadaashid oo mar walba waxaad siineydid aa ugu dartid, waayo waxaa ku jiro waxyaabo aada u saacidayo koriimada jirka ilmahaaga. Marka hooyo kasta waa inay ugu dartaa caruurteeda yaryar cuntooyinka ay siineedo si ilmihii ay u noqdaan ilmo caafimaad qabo, koriimadooda ay saxan tahay, fitamiinaadka ka maqana ay ka heli karaan sisinta. Hooyo kasta oo fideogan uu soo gaaro, waxawaaye waxaa shardi ku ah ama aan ka codsanayaa in ay u sheergareedo hooyooyinka kale oo u baahan oo haysto ilmo jiro 6 bilood ilaa sanad, waayo waa musti hooyadaas inay fiirsato ama aada ay fideogan ay uga faa-iideysato, waayo waxyaabo badan oo waxtar u leh ayaa ugu jiro, ayadana anfacayo. Markasta oo ilmahaaga aada siidid maadooyinkan ama cuntooyinkan aan kuusoo sheegay, waa moor mar walba cunugaaga caafimaadkiisa uu noqdo caafimaad caafimaadka kale ka duwan, asaga dhanna kaala arag uu ku noqonayo. Ilmaha mar walbo waxay la xanuunsadaan ama waxawaaye waa dhibaato calooshooda ku timaado ama cuntada ayay ka qaadaan. Cuntooyin badan oo waxaa jiraan caruurta aysan xamili karin, xasaasiyadda ay ku qabaan, calooshooda ay dhibeyso. Cuntooyinkaasna aada uga foojignaada insha Allah, gabdho, waayo markasta hooya hadaa tahay waxaa waajib ah inaa baratid waxyaabaha dhibaatada uleh cunugaaga iyo waxyaabaha fawaa-ida uu ka heli karo. Sisintan oo kale ilmaha sharaab hadaa uga dhigtid ama ayadoo daqiiqa guriga inta soo dhigatid, yoogadka, wax kasta oo furuud ah aad u sameyneysid, ama haddii kale qudaarta ridqan oo kale markaa u karisid, sida bataatiga, bardhada, karootada, bocorada noocyadooda kala duwan, waxyaabahaas midba mar markaa u sameydid, sida yoogadkii oo kaleeta, waxaa uga dhigaysaa wax oo dareere ah oo qaado lagu qaadi karo. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa sisintan oo diyaar kuu ah oo sida burkii camal ah kasoo dhigatay. Kadib waa ku darsanay, waad ku walaaqe, kabacdi cunugaaga waad siisaneedaa, miisaankiisa kor looma ruji karo, kaala arag kuu noqonayaa, cunug caafimaad qabadana wuu kuu noqonayaa insha Allah. Marka gabdho, waa kana videogan aan soo gudbiyey, insha Allah xaqiisa la siiyo. Waxaan rajeynayaa in aada aa uga hesheen. Meeshaan iyo meel ka dheer gaarsiiya hadduu Ilaah idmo. Qof walba oo muuqaalkan fiirsanayana like-ta saar muuqaalka, waa codsi, waayo like-ta ani wax badan uu ii tirayaa, adinkana wax waaye dhib ma laha, waa fiirsaneydiin. Marka walaasha ayadan si kuula dadaaleyso, adna ula dadaal insha Allah, oo like-ta ugu qabo muuqaalada, u share gareey. Saaxiibayaal, intaana isla soo gaarnay, intaan kadib waa iska soo gebangabeeyey muuqaalka. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub aad ka faa'iideysataan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.